Aad baan u dhowahay, waa mahadsantahay.
Walaal, waxaad ii sheegtaa ujeeddada nilii keenay Raas Kamboni marka hore.
Wallaahi horta dowladda Soomaaliya nooma heshiin sababta rasmiga, laakiin waxay u badan tahay in aynu markaasi la dagaalno shacabka ama ciidanka Jubbaland oo markaasi xabad nool nool aynu kala hortagno ciidamo walaalaheen ah oo markaasi ka tirsan ciidamada Jubbaland oo deegaanada Jubbaland sida Kismaayo iyo meelahaasi goobaha kale ee Jubbaland ciidamadii halkaasi joogay ayaana loo soo diray in aynu markaasi ka hortagno ama xabad nool aynu kala hortagno.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa ciidamo ku soo guraya ama ku soo daabulaya Jubbooyinka, ciidamadaas oo ujeeddadooda koowaad ay tahay in ay weeraraan magaalada Kismaayo. Hadda khadka taleefonka waxaan ku wareysan doonaa sarkaal ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Gorgor oo dabcan lagu soo daabulay Jubbooyinka, gaar ahaan Raas Kamboni. Dabcan sarkaalkani waa sarkaal aan u dhalanin dabcan Muqdisho, ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo ka caabanaya in rasaas la'aan, rasaas ayna haysanin, sida oo kale cuntadu ay gabaabsi ka tahay, sida oo kale dabcan duruufo ay ku duruufo kala duwan ay haystaan. Sarkaalkan ayaan magaciisa waxaan ku soo koobaynaa si amnigiisa aan u ilaalino Aadan Cali. Dabcan waa nin reer Koonfur Galbeeda, wuxuu ka cabanayaa rasaas la'aan iyo saadkii cuntada oo ka dhammaaday. Sarkaalkan ayaa reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda, wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Gorgor. Sarkaal, soo dhowow marka hore.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsantahay.
Walaal, waxaad ii sheegtaa ujeeddada nilii keenay Raas Kamboni marka hore.
Wallaahi horta dowladda Soomaaliya nooma heshiin sababta rasmiga, laakiin waxay u badan tahay in aynu markaasi la dagaalno shacabka ama ciidanka Jubbaland oo markaasi xabad nool nool aynu kala hortagno ciidamo walaalaheen ah oo markaasi ka tirsan ciidamada Jubbaland oo deegaanada Jubbaland sida Kismaayo iyo meelahaasi goobaha kale ee Jubbaland ciidamadii halkaasi joogay ayaana loo soo diray in aynu markaasi ka hortagno ama xabad nool aynu kala hortagno.
Okay, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay nin reer Koonfur Galbeed aan u dhalanin magaalada Muqdisho. Dabcan reer Koonfur Galbeed Kismaayana waxa ayay ku leeyihiin xildhibaanaha uga soo gala. Ma jeclaan lahayd inaad talka adigu aad xasuuqdid?
Wallaahi horta aniga deegaankaygu maadaama aan ka tirsanahay ciidamada Gorgor, deegaan ahaana ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee markaasi ciidamadii halkaasi ka soo galay ayaan ka mid ahay. Haatanna Xasan, dowladda Xasan waxaa markaasi ay noo soo daabushay ee deegaanada hoostaga Jubbaland sida Raas Kamboni. Aniga oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ciidamada Raas Kamboni dowladda ay ka soo dejisayna ka mid ah, raalli kama ihi in shacabka Jubbaland aan xabad kala hortago, aqligana iima gelayso, raallina kama ihi. Dabcan walaalihii ayaa degan, qaybo ka mid ah walaalihii ayaa degan Soomaaliyeed, deegaan ahaanna halkaas walaalihii baa degan oo walaalihii reer Koonfur Galbeedna qayb ay ka yihiin, raallina kama ihi.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, 1000 kilomitir ayaad Muqdisho ka timaadeen. Dowladdu ma tegi karto Afgooye, dowladdu ma tegi karto Baraawe. Waa maxay sababta 1000-ka kilomitir aad u soo jarteen, aad Jubbooyinka u timaadeen?
Wallahi horta sababta ugu weyn ee halkan loo keenay waa in dad walaalaheen ama ciidamo walaalaheen ah oo markaasi isku fikrad aynu u dhiminaynay, dagaalkeena uu ahaa in khawaariijta Al-Shabaab aynu la dagaalano. Goolka ugu weyn amaba fikirka ugu weyn ee aynu haysanayna uu kaas ahaa in khawaariijta dalka laga xoreeyo. Haatan waxay u muuqataa in markaasi nalagu soo jeediyey dad walaalaheen ah oo ciidamo walaalaheen ah oo markaasi Jubbooyinka ama Jubbaland deegaanadeeda kale ku sugan, oo markaasi ay u muuqato in halkaasi ciidamadaasi ka hortaga nala leeyahay, innagoo aan haysanin wax saad ah, raashin ma haysano. Waana deegaanadan hadda nala keenay waa meesha ugu kulul oo haatan kuleelkii ugu ba'naa ay markaasi haatan uu nagu haysto. Saadkii ayaa gabaabsi naga, mana haysanabo, gabaabsi xitaa ma ahanbo, gebi ahaanba ma haysano. Marka daryeel la'aantii ugu xumeedna wayna haysataa. Ciidamadii nalaga hor keenayna iyagana waxaa naloo sheegay in aynu dagaal kala hortagno. Geesta kale kooxihii khawaariijta ayaa meel dhow noo jooga oo mar walba na beegsan karo.
Inagoo haysan wax biyo ah, saad ma haysano, rasaas ma haysano. Dowladdiina waxay nagu soo daabushay Raaskambooni iyo deegaano la mid ah oo markaasi haatan uu gabaabsi naga yahay saadkii, raashin aynu haysanin. Dad walaalaheen ahna ka hortaga ayaana leeyahay. Ciidamadii Jubbalandna waa ay joogaan oo markaasi kuwii khawaariijta ee uu dagaalka nagala dhexeyna gees ay naga joogaan. Marka xaaladaas ayaan ku sugannahay.
Okay, sarkaal, ma laga yaabaa dabcan laba af baad ku jirtaan, ciidamadii Jubbaland oo ina dul taagan iyo kooxdii khawaarijta, ma laga yaabaa inaad ciidamada Jubbaland isku dhiibtaan ama aad hubka iyo wax kasta intaad tuurtaan aad meesha fagad ka carartaan?
Walaahi horta haddii intaan isku dhiibi lahayn kooxaha khawaariijta oo cadowgeena ugu weyn ah, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ah, haatan waxaa qorsheen uu yahay in aynu isku dhiibno ciidamada Jubbaland oo markaasi maamulka Xasan ama dowladda Soomaaliya ay nagu soo dirtay in aynu markaasi xabad kala hortagana nala soo amray. Haatan waxay dantu nagu qasbaysaa in ciidamada Jubbaland, daraawiishta Jubbaland, aynu isku dhiibno si markaasi saad iyo waxyaalo kale aynu u helno, maadaama halkan aynan nolol ku haysanin. Hadda danta waxay nagu qasbaysaa in markaasi ciidamada Jubbaland aynu isku dhiibno oo markaasi dad walaalaheen ah oo halkaasi aynu nolol ka raadsano, si kale ma lahan.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, maadaama aad tahay nin ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed, deegaanka Jubbalandna aad dabcan xildhibaano wasiiro aad ku leedihiin, waa maxay ujeedada dabcan aad dagaalka aad ugu jirtaa maadaama aad ciidamada Gorgor aad hogaaminaysid? Maad qoriga aad kala hortagtid cadowga argagixisada ama aad maleeshiyaadkan Xasan Sheekh Muqdisho kasoo daabulayo aad leysid?
Wallaahi horta annaga Jubbaland qeyb ayaan ku leenahay, xildhibaano aynu ku leenahay oo markaasi matalaad aynu ku leenahay Jubbaland, deegaanada Jubbaland. Haatanna suurtagal nooma noqonayso in meeshii aynu xildhibaano ku lahayn oo markaasi Jubbaland waa deegaankeena, deegaano fara badan aynu ka degnaa, matalaad aynu ku leenahay golaha baarlamaanka ee Jubbaland. Marka hadda dadkii na matelaya ama shacabkeena suurtagal nooma aha in ay markaasi aynu xabad kala hortagno, qalalaasanna aynu deegaanadeena ka abuurno, xil meeshii la rabay inaynu kooxaha khawaariijta la dagaalno, in markaasi inta Muqdisho ama Xamarna laga soo wado oo deegaanadeenina la keeno dad shacab ah ku dul dagaalama, haddana la sii dagaalama ciidamo aynu walaalo nahay oo Soomaaliyeed, isku mabda aynu u dagaalamaynay kooxaha khawaariijta ay ahayd mabda'eena ugu weyn ee aynu shacabka intaan ka dulqaadi lahayn dad walaalaheena lagu soo diro, taas aqligeena ilaa hadda way geli la'dahay, mana gelayso.
Okay, dabcan maadaama aad tahay nin reer Jubbaland oo deegaan aad ku leedahay, Xasanna uu soo khalday, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu 15 cisho u qabtay maleeshiyaadka lasoo khalday ee Harimcad iyo Gorgor ee lagu soo daabulayo Jubbooyinka loo qabtay, waa maxay qorshihiina haddii lacal aad ciidamada Jubbaland aad isweerartaan oo adiga lagu qabto, maxaad ka codsan lahayd?
Anagu qorshaheena haddayna waan kuu sheegay, haddana waan kugu celinayaa. Qorshaheena waxa uu yahay in aynan ciidamadaasi dagaal kala hortegin, mana kala hortegi doono. Ciidamadaas walaalaheen ah ayaan isku dhiibaynaa, maadaama halkan aynan saad ku haysanin, rasaastii ay naga dhammaatay, raashinkii uu noogu go'ay, biyo aanan haysan. Halkanna waad ogtahay waa meesha ugu kulul oo markaasi deegaanadan ka mid ah, kuleelkii ugu ba'naa aynu markaasi haatan nasoo wajahaya, cuntadii ayay gabaabsanaynaa. Hadda go'aankeena waxa uu yahay in ciidamadaasi aan isku dhiibno oo daraawiishta Jubbaland oo markaasi wixii aan ayagaba ku biirnaba sideedaba gebi ahaanba.
Okay, tusaale ahaan waxaa jiray xildhibaan, dabcan maadaama aad tahay nin reer Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay khaldeen, maxaad ugu baaqi lahayd ciidamada kale ee uu soo rarayo iyadoo Shabeellada Dhexe ay isku dilayaan, Xawaadle iyo Abgaal ay isku dilayaan?
Wallaahi horta in ciidamo la rabay in ay Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ay la dagaalamaan in loo adeegsado qaab qabaa'il waa dabcan waa arrinta ugu weyn ee aynu haatan ka soo horjeedno. Meeshii la rabay in aynu khawaariijta la dagaalano oo hal dhinac aynu uga soo wada jeesano, haddiina la yiri la dagaalama walaalo isku walaalo tihiin oo isku deegaan aad tihiin, matalaadna aad halkaas ku leedihiin, waa dabcan arrin aad u foolxun. Annagana markaasi aqligeena aynan marnaba geli doonin, haddana mana geli doonto, haddana mana ku jirtaba. Sideedaba waxaanu rabnaa in mowqifkeena uu noqdo inaynu kooxaha khawaariijta aynu la dagaalano, Haatana shacabkeen in aynu ku dul dagaalanno diyaar uma nihin. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxaa uu u muuqdaa in markaasi ceel dheer uu nagu riday. Taas asaga ayaana markaasi laga wareysan doonaa in ciidamo Soomaaliyeed annagoo Harmacad iyo Gorgor isugu jirna inta uu Muqdisho naga soo qaado, uu dad walaalaheen ah uuna dulkeeno, nagu yiraahdo la dagaalama. Waa arrinta ugu weyn ee aynu haatan ka soo horjeedno, mana aqbali doono. Ciidamada kale ee la keenana waxaan ugu baaqaynaa in arrintaasi ay ka soo horjeestaan oo arrintaasi marnaba aysan qaadan, oo ciidamo ay walaalahood ah aysan dagaal kala hortegin. Meesha ay kala dagaalami lahaayeen kooxaha khawaariijta, in walaalahood ay la dagaalamaan wax aan ku baraarujin lahaa ma aha. Waxaan leeyahay fikirkaasi ka waantoowa oo walaalihiina ha ku dul dagaalamina. Ciidamo walaalihiina oo deegaanadiina ka soo jeedana xabad ha ku ridina oo u imaada walaalihiina. Haddii la idin soo diro ciidamada Jubbaland isku dhiiba aayirko. Marka walaal, saas arrintaas ayaa jirto.
Waa mahadsan tahay generaal, anaa dib kaa soo wici doono. Soo dhowo waan kuleeyahay. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii sheer garee, lay garee. Maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo ururinaya Jubbooyinka, maleeshiyaad Muqdisho laga keenay 1000 kilomitir ayaa lasoo safriyey, iyadoo laga dhaadhiciyey khawaarij baad la dagaalamaysaana taasi, laakiin waa afka baarkiisa. Xasan isagaa munaafaqa, isagaa kaadib ah. Sidee u aragtaa muuqaalkan? Sii sheer garee, lay garee oo meel fogaarsii. Intaanan ka bixin, Abgaal iyo Xawaadle ayaa Shabeellada Dhexe isku dilaya. Haddii la rabo in cid la kala celiyo, maa dadka masaakiinta la kala celiyo? Waa maxay sababta ciidamada khayralxadka dhulka beelweynta Daarood loogu soo gurayo? Xasanow, nagama caqli fiicnid, annagaa kaa caqli badan. Kusoo muuqaalka isgaarsiiya. Ciao ciao.